Xaruntii saldanadiyo Soomaalinimaday, sooley sooley ma nabadba? Dhaqan saada karan iyo, dhaqan saada karan iyo suugaan abkeedey, sooyaal qurxooney, sooley ma nabadba?
Halkan oo ah magaalada Laascaanood ayaa maanta waxaa lagu soo dhoweeyey abwaan Mursal Caynte oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed oo ka soo kicitimay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaa ku soo dhoweeyey bulshada qaybaheeda kala duwan abwaanada magaalada Laascaanood.
Anoo magacaygu yahay Gaxnug Sheekh Daahir, joogana gobolka Sool, waxaannu soo dhoweynaynaa abwaankii qaaliga nagu ahaa, Abwaan Mursal Caynte. Waxaannu leenahay, abwaan, waxaad ku soo dhowaataa magaaladaadiiyo amniya, magaaladaadii oo xoraysan, magaaladaadoo jamaahiirtu si kal iyo laaba kugu soo dhoweynayso. Halkan aynu joognana waa halkii taariikhiga ahayd taalada shuhadada. Marka abwaan, waxaanu ku leenahay dalkaagiyo nabada, dalkaagiyo xora, dalkaagiyo nabada baad ku soo dhowaanaysaa. Wixii aad noo waday hal abuur iyo murtiba ahaana, dee waxaan u malanayaa safarkaa dheer ilaa Xamar waxaad uga soo kacday waxa weeyaan dadkaaga iyo dalkaaga. Waanyana waa waxaan ku leeyahay waa kaa suganaa insha Allahu tacaala.
Galabta waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa taalada shuhadada magaalada Laascaanood ee gobolka Sool Abwaan Mursal Daahir Caynte oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed, isagoo ka soo kicitimay ama ka soo tegey caasimadda dalka Muqdisho. Waxaanu leenahay ku soo dhowow magaaladaadii, magaalo Laascaanood xora.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Waxaan soo dhoweynaynaa galabta Abwaan Mursal Caynte oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed, oo ah nin dhallinyaro ah oo hal abuura oo abwaana. Waxaan leenahay, abwaan, ku soo dhowow magaaladaadii, dadkaagii, ehelkaagii, deegaankaagii, magaalada Laascaanood iyo dhammaan guud ahaanba gobollada SSC oo aad safar dheer u soo gashay. Xaaladaha ka jirana dee kolle waad ka war haysaa. Wixii dee adigu aad noo waday oo aan isxog waraysigana dee haddaa laydmo adiga unbaa noo soo gudbin doona. Ku soo dhowo baan ku leenahay magaalada Laascaanood.
Waxaan soo dhowaynayaa abwaanka oo inooga yimi meel dheer iyo Kismaayo, dhul quluubta inagala jira, laakiin masaafada inooga fog buu inooga yimi. Aad baan u soo dhowaynaynaa. Dabcan rag dadkii iyo hal abuurkii kale uu ka socdayna isagaa shucuurtoodii inoo wada insha Allah. Waanu u baahnayn abwaanka wacyigelinta aanu ku jirnuu nagala qayb noqonaya haddii lahaydmo. Aad iyo aad iyo aad iyo aad waxaan leeyahay ku soo dhowow magaaladaadii, ku soo dhowow magaaladii gobonnimada, ku soo dhowow magaaladii xorriyadda, ku soo dhowow magaaladii daraawiishta, magaaladii islaamka ku soo dhowow. Meel soko iyo daraawiish iyo dhulbaanta laga eegaay, waa magaaladii islaamka ku soo dhowow. Malaha qolada Isaaq waxaa laga yaabaa kelmadda inay nagu lacageeyaan oo yidhaahdaan hayaay argagixisadii baa gashay haddii islaam ay sheegato. Haddaanu kuna argagixiso noqonno, magaaladii islaamkaanu nahay, islaam baanu nahay annagu. Waa meeshaanu gaalka ka diidnay inuu naga xukumo oo nooga taliyo. Maantana kuwii gaalka la socday ka yeeli mayno inay noo xukumaan iyo inay noo taliyaan toonna.
Galabta waxaan iskugu soo baxnay inaan soo dhoweyno abwaankeenna. Waxaanu ku leenahay ku soo dhowow gobolkaagii, bahdii saxaafadda, bahdii fanaaniinta, bahdii abwaaniinta oo dhammaantood kule soo dhowow. Gobolka waa gobolkaagii abwaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Galabta taaladii shuhadada ee magaalada Laascaanood, meel qaaliya, meel qaaliya. Galabta waxaan ku soo dhaweynaynaa Abwaan Caynte oo meel dheer inooga yimi oo socdaal dheer iyo soo galay. Marka waxaan leenahay abwaanka soo dhowow abwaane. Waxa weeyaan meeshaan waxa weeyaan waa xaruntii halganka ee oran mayno SSC keliya weeye, waa xaruntii halganka taariikhda iyo marka la fiiriyo maaragtay sooyaalka ee maaragtay taariikhda Soomaaliyana dee gobolladani waxa weeyaan wax kaga jiraan baaldahab ay kaga jiraan awal hore, haddana taariikh kale ayaa qormayso markii labaad iyo maaragtay hawsha socotaa maaha hawl sahlan. Dagaalka keliya hadda 3 bilood maraya ka hor iyo wixii soo jiray 15-kaa sana gobolkan ka jiray, intaa maalinba meel bay taagnayd. Waxaan meeshan ka jiray iyo gobolkan wixii ka jiray cidina raalli kama ayn ahayn. Intaa waxa weeye meeshan maalinba meel baa wax la keenayey. Marka gobolka ku soo dhowow abwaane.
Keeni weynaa Abwaan Nuur Caynte Oo Abwaan Nuur Caynte Mursal oon meeshaan aan noogu soo horeynay, oo Abwaan Mursal Caynte oo gobolkiisii oo nabada oo xor ah oo dadkii xumaa oo argixisada ah oo Soomaalidiidka laga saaray ayaan galabta ku soo dhaweynaa. Laascaanood ay ka taagan tahay calankiisii Soomaaliyeed, dadkiisii Soomaaliyeed si xornimo lagu soo dhaweynaya. Waxaan ku leeyahay, abwaan, soo dhawow.
Waxaan joogaa xaruntii gobolka Sool, gaar ahaan taaladii shuhadada. Soo dhoweynta jamaahiirta kala duwan, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo haldoorka ciidamada SSC, warbaahinta, Maxamed Cali Bile, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla, fajcal umuurana wa umuura almuslimiina kullaha sahlatan yasiir min kulli casiir, fa ina dalika cala Allahi yasiir. Subxaana rabbika. Waxaan leeyahay xaruntii saldanadiyo Soomaalinimaday, sooley sooley ma nabadba? Dhaqan saada karan iyo, dhaqan saada karan iyo suugaan abkeedey, sooyaal qurxooney, sooley ma nabadba? Hankaagii sarrayn jiray sakad lagu shirqooliyo sibiq shalay hadduu galay, waa adigaa siraadanoo sar u qaaday calankee. Sooley sooley ma nabad baa ayaan leeyahay. Sooley ma nabad baa ayaan leeyahay. Suunkii midnimaday, saldhiggii darwiishkay, suunkii midnimaday, saldhiggii darwiishkay, seeftii xorriyaddee, surka surka cadowga goysay, sooley cayney sanaagay ma nabadba? Sooley nugaaley cayney ma nabadba? Sooley ma nabadba? Qodobkaa waa intaas. Magacaygu waa Mursal Caynte, naanaystaydu waa Tikikil. Bulshadu abwaan bay iigu yeertaa. Afrikaanku sadanada ma diido, aniguna waa qaatay. Aahey, inkastoonan abwaan ahayn. Dalxiis uma iman halkaan, dalxiis uma iman halkaan, dadbarashana uma ansocon, dan gaarana maan lahayn. Damiirkaygaa i faray, damiirkaygaa i faray halgamayaashii dalkiyo duddada dhiigga u hurtiyo daraawiish dhiirra geli, duciya talena u hibee. Darsigu taa kuma ekee, boqshado duuduuban iyo digniinana waan sidaa dadkaan matalaa qabaan. Gobonnima Soomaaliya ha noolaato, insha Allahu tacaalaa. Maqsuudkana muuqaalka xiga ayaan ku faahfaahin doonaa iyo risaalo aan sido oo aan aniga igu koobnayn oo 90%-na Soomaali weyn ay qabto, haddii la iskala gurana dadkan matala ay qabaan. Sool waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Waxaad tihiin suunkii Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaad tihiin suunkii midnimada.
Barashada Qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo Islaama, siib ahaan waalidka qurbaa ku nool. Waalid, ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka, adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur-aan Online, oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid a barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda. Barashada Qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo Islaama, siib ahaan waalidka qurbaa ku nool. Waalid.
Ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka, adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur-aan Online, oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.